Diyaargarowga ciidda nagu soo aadan ayaa laga dareemayaa xeryaha qaxootiga ah. Ciriiri badan iyo saxmad ballaaran ayaana ka jira suuqyada kala duwan ee xeryaha, waxayna dadku ku mashquulsan yihiin iibsashada waxyaabahay ku ciidi lahaayeen.
Waxaan u diyaargaroobaynaa sidii Ilaahay ugu talagalay ciidda Islaamka in lagu ciido oo wanaagsan. Waanu hawshiina waanu ku guda jirnaa, waana noo gebagebo.
Wallaahi farxad weyn baan dareemaynaa, khaasatan oo naga dhiman tahay ciidda 2 maalin.
Dambe ma gaaro doqon calaf male, waa 200, waa 150.
Makarafoonka ayaan la dhex qaaday bulshada faraxsan oo dareenkooda u muujiyey sida tan.
Haa, waa diyaargaroobaynaa. Hadda anugu halkan gadaashaana waxaan ku leeyahay meel dukaanaan ku haystaa. Si fiican baa badeecadu noogu kala socotaa, hadday kabihii tahay, hadday dharkii ciidda tahay, hadday maaragtay waxyaalihii kale ee soo raaciyey tahay. Si fiican meeshii u sarreysay buu ganacsigu maraya.
Ciiddii waxaa ii qorshaysan, maadaama aan soo soonnay intaasoo bil dhan Ramadaanka aan soo soonnay, maasha Allah, Ilaaha naga soo dhameeyey farxad. Waxaan ku diyaar garownay ciiddii inaan isteelka iska saxno oo ishabeena gabdhaha Soomaaliyeed kulli. Micnaha aad iyo aadaan u faraxsanahay.
Ciid wanaagsaana sidoo kale, maadaama ciidda ay noogu dhiman tahay 2 maalmood wax nabad eh. Waxaan salaam muslimiinta dhammaan, khaasatan Soomaaliyada meel kastoo joogta. Ilaahay bisha barakeysan ajirkeeda Ilaah na siiyo. Aad ba macnaha waa aragtaa xaga dheer iyo muslimiinta dhammaan meesha joogan, Soomaaliya meel kastoo joogta waa la diyaar garoobay. Waad aragtaa suuqa waxa ka dhacay dhar iibsiga. Insha Allahu maalin farxad laan ugu soo aadan.
Goobaha mashquulka ballaaran laga dareemaya waxaa ka mid ah harqaamada dharka, xarumaha lagu hagaajiye xalwada iyo buskudka, iyo goobaha cillaankay dumarku isku qurxiyaan.
Halkan waxaan u soo gaadhay inaan saddexdeeda gabdhood ku cilaan saaro oo farxadda kula wadaago, insha Allahu tacaala. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Islaamka oo dhan waxaan u rajaynayaa sidaydoo kale inay u farxaan.
Fartuun Cabdi Xalan ayaa la dhahaa. Halkan ayaan ka shaqeeyaa. Waxaa la saaluunkan Fartuun Beauty Salon and Farxiya way joogtaa. Marka maanta aad aan u mashquulsanahay ciid iyo waxaan diyaarinaynaa inaan gabdhaha qurxino ayaan ugu talagalnay, hadday madax noqoto, hadday weji noqoto, hadday body noqoto, hadday sharaxaad noqoto. Maanta inaan hagaajino ugu talagalnay gabdhaha walaalaheena muslimiinta ah, inaan qurxino maalinta ciidda ay aad ugu farxaan ayaan jeclaan lahayn. Waa cilaamo badan yahay, qof walba nashqadiisuu rabaa loo saaraya. Qaar moobeelada ku wataan, cilaan baajuunaa jiro, cilaan suudaniiso balaagaa jiro, cilaan xina keligiisaa jiro oo qofka loo shoorinayo, cilaano badanaa jiro oo qofka dooqiisa ee uu rabo. Marka cilaan qaas anaga xataa waa jirtaa oo aan saarano way jirtaa, waan u saarnaa gabdhaha qaarkooda naga caashaqaana way jirtaa.
Magacayga waxaa waaye Saalax Xasan Cabdi. Waxaa waa xilli waxaan ku jirnaa oo jaam ah. Waxaa waa bishii barakeysneed ee Ramadaan, waa gabagabo, dadkii way dhartolanayaan, mashquul, busy, jaam aan ku jirnaa. Dhar badan baa noo yaalo, jaam cidiida. Haddana mideeda kale waxa waaye xilligan anaga xilliyada aan macnaha ugu faa'iidada badannahay waa xilliyada aan ku xisaabtanno. Waxa waaye jaam keena zaa'id waa bishan.
Warshadan aad iyo aad ayay u shaqaysaa, waxayna diyaar garooday ciidda ayaa buskud lagu samaynaya, doolisho, buskud, xafladaha, wax kasta aa lagu sameeyaa.
Waxaa sidoo kale dayactir lagu sameeyey huteelada cuntada oo muddo bil ah xirnaa. Inkastoo tirada qaxootiga ee xeryaha ku ciidaya ay aada uga yaryihiin kuwii sanooyinka hore, haddana isdiyaarinta bulshada waa mid ballaaran, waxaana dhanka kala jira danyar aan awoodin gadashada agabka ay ku ciidi lahaayeen oo isha iyo dhegta kala socon doona damaashaadka kuwa waxaysta. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.